Wallahi waa wax lagu farxa runtii in markii ugu horreysay laga bilaabo Muqdisho muddo 60 sana. Waa war aad u wanaagsan, waa shaqo aad u wanaagsan baa runtii socota, waana wax lagu farxa runtii. Waa ididiilo aad u wanaagsan oo cusub oo ka bilaabmatay Xamar ama Muqdisho ka bilaabmatay, oo ah in qofku codkiisa wax ku bedeli karo. Waana waxay rajo u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay rajo u tahay dhallinyarada, waxay rajo u tahay qof kastoo ciilanaa oo doonaya inuu codkiisa wax ku bedelo, amaba dareemayey haddiiba uu doonayo inuu wax bedelo inuu isagu awood u leeyahay inuu gacantiisa wax ku bedelo.
Afhayeen, waa mahadsan tahay. Waxaa jira xubno siyaasiyiin oo mucaarad ah, doorashadan in muddo ah diidanaa. Madaxweynuhuna wuxuu mar walba ku celcelinayay waxyaabihii uu ballan qaaday inay ka mid ahayd inuu qabto doorasho qof iyo cod oo dastuurkana qabyada laga bixiyo. Marka madaxtooyada Soomaaliya ma la hadlaysaa mucaaradka sida loogu qanciyo doorashada, doorashaduna ay u noqoto mid loo dhan yahay, maadaama tan hadda ay bilow tahay oo tii kale oo federaalka ay dhiman tahay?
Horta midna waa ficil, oo ficilkii maanta waa bilaabmay, oo maanta madaxweynihii ballanqaadku uu ballan qaaday waa kaa fuliyey, doorashana waa taa socota. Marka jawaab kasta horta waa doorashada, dadkaa jawaabaya maanta, dadkaa gacantooda ku jawaabaya. Tan wadahadalkana madaxweynuhu hore uu bilaabay wadahadal, iminkana wadahadal ma diidana oo wadahadalkii waa socdaa. Madaxweynuhuna waa kii ka hadlay intii dhaweytay yidhi annagu wadahadal wax kasta waa laga yaabaa inaanu diidin, laakiin wadahadal marnaba ma diidayno. Marka wadahadalku waa mar kasta waa laga maarmaa in la wada hadlo, oo dadka wada hadlayaana waa dad aanu heshiina un leh.
Waa gartay, afhayeene. Muddaxireedka xukuumadda ama madaxtooyada waxaa ka haray muddo markaa aan ka badnayn 4 bil ama 5 bil. Ma is leedahay doorasho qof iyo cod guud ahaan dalka waa laga qaban karaa, mucaaradkuna waa lagu qancin karaa si doorashada ay noqoto mid loo
Wadahadal baa ka socda, wadahadalkana insha Allah mar hadduu madaxweynihii horena uu fidiyey wadahadal oo gogasha fidiyey, iminkana ay socoto, Ilahay idinkii waxay ku dhammaanaysaa khayr, sida maanta ay khayrkuba ugu bilaabantay.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.